Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo runtii ka hadlaya sixir bararka maanta dalka ka jira iyo guud ahaan dhaqaale wuxuu yahay. Agaasimaha waaxda arrimaha dhaqaalaha iyo tirakoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ahna macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, Cabdirasaaq Cali Maxamed ayaa barnaamijka maanta martigu ah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawow Cabdirasaaq barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhaweyntaada. Guud ahaanna waan salaamayaa daawadayaasha barnaamijkeena daawan doonaya, dhegeystayaashaba. Waan dhowey, aad baad umahadsan tahay.
Kolley waxaynu maanta ka hadli doonaa arrimo badan oo khuseeya. Kolley maadaama tahay agaasimihii waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, dabcan barnaamijkeena qeyb buu ka noqon doonaa qeybtaasi aad agaasimaha ka tahay tirakoobka iyo wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale maanta waynu la soconnaa dalku halkuu marayo xaaladiisa markaynu ka hadlayno sixir bararka. Balse inta ka horeysa waxaan jecelahay intaynaynu isweydiin intaa ka horeysa, bal marka hore dhaqaale wuxuu yahay aynu la fukurno.
Waa sax weeye, aad baad mahadsantahay Xasan mar labaad. Sidaynu ognahay, dhaqaaluhu waa mid kamid tiirarka waaweyn ee waddan iyo dunidaba ay ku taagan yihiin. Marka haddaynu qeexidda koowaadba ku bilowno, waxa la yidhaha dhaqaaluhu waa habka uu waddan u maamusho lacagtiisa iyo khayraadkiisa si uu wax ugu soo saaro, ugu iibsado, uguna iibiyo alaabta iyo adeegyada. Marka khayraadka uu maamulanayo waxaa ka mid ah dadkii oo muhiima, waxaa kaloo ka mid ah dhulkiisii. Sidaa daraaddeed dhaqaaluhu waa sida waddanku u maamulanayo lacagtiisa iyo khayraadkiisa si uu waxna ugu iibiyo, waxna ugu soo iibsado, adeegyada looga baahanyana uu ugu qaban karo. Marka haddaba laga tago dhaqaalahaas, waxaa jira tilmaamayaal iyo isbedelayaal dhaqaalaha lagu cabiro oo afka Ingiriisna lagu yidhahdo indicators iyo variables. Waxaa ka mid ah in la ogaan karo sixir bararka sidee buu yahay, sarifkii waa sidee, ganacsigii waa sidee, hadday tahay wax soo dejintii iyo hadday tahay wax dhoofintiiba. Waxaa kaloo muhiima dhaqaalaha waxyaalaha lagu cabiro in dakhligii waddanka la ogaado, in kharashkiisii la ogaado, wax soo saarkii guud ee waddanka in la ogaado oo kagu muhiimsana oo af Ingiriiskana GDP lagu yidhaahdo. Marka tilmaamayaashaas iyo isbedelayaashaas ayaa dhaqaalaha guud ahaan lagu cabiraa, laguna ogaada, lagula socdaa.
Marka dhaqaalaheena maanta siduu yahay, bal ka waran.
Horta dhaqaalaheenu guud ahaan kaa dunida ayuunbuu la socdaa. Xaaladda imika taagan ee ugu daranayna waa xaaladdan soo kordhay la yidhahdo sixir bararka. Sideedaba sixir bararku haddii lasla hala qeexo, sixir bararku waxa weeye koror ku yimaada qiimihii alaabta iyo adeegyada aasaasiga ah ee dadku u baahan yihiin, taasoo saameyn ku yeelata habnololeedkii dadkaas waddankaa ku nool. Marka haddii la yidhahdo maxaa sixir bararka sababa, inta badan waxaa la yidhahdaa saddex arrimood oo waaweyn ayuu sixir bararku ka yimaadaa. Qodobka koowaad waxa weeye inay kala bataan wax soo saarka iyo baahida, oo af Ingiriiska loo yidhahdo supply and demand. Marka haddii supply iyo demandkaasi kala bataan, waxa yimaada sixir barar baa yimaada oo demandku ka bato wax soo saarkii ama supply-gii. Waa marka waddankaas wax soo saaro weeye. Mararka qaar qodob labaada, sixir bararka waxaa keena sarifka. Sarifka wax iska bedelaan oo lacagta waddankaasi ay hoos u dhacdo. Haddaad xasuusto beryo hore, 4-5 sano ka hor, waxaa jiray mar halkeena doolar gaari jiray 11,000, 12,000 meelahaas.
Ilaa 15,000.
Ilaa 15,000. Marka taas waxay keentaa sixir barar oo qiimihii alaabta kor kordhaya maadaama sarifkiina kor u kacay. Qodobka saddexaad ee haddii goor sixir barar keena waxa weeye mid dibadda inaga yimaada oo waxyaalihii ganacsiga lasoo dhoofinayey oo isaguna muxuu ahayey qaaliyooba. Waana ka imika ugu badan yahay sixir bararkan waddankeena ka jira oo dibadda alaabta laga keenaya ayaa qaaliyooday. Sidaa daraaddeed alaabta waddanka gudihiisa lagu isticmaalayana kor bay u kacdo, sixir barar bay keentay.
Marka waa maxay sababta keentay in alaabtaasi dibadda ka imanaysa inay qaliyoodo?
Waa sax, waa imika arki taagan. Sidaynu ognahay oo ku faafay oo la odhan jiray COVID-19 ama xanuunkii caabuqii 19, kaasaa wuxuu sababay in dunidaba xaaladdii caadiga ahayd ay u socotay ay iska beddesho oo wax waliba uu lockdown ama Jam galo. Dabeetana markii recovery laga qaatay ama dib looga soo kabtay ayaa shaqadii iyo wixii oo dhan dib wada bilaabmeen. Dabeetana wax soo saarkii alaabtii iyo wixii oo dhan baa mar loo wada baahday. Tiina waxay keentay in wax waliba cidhiidhi galaan oo jaam yimaado. Taasaa waxay keentay in la kala waayo alaabihii lasoo dhoofinayey, konteynaradii lagu soo dhoofinayey, dadkii soo saarayey, shidaalkii loo isticmaalayey. Dabeetana xaaladii caadiga ahayd hore ay wax iska bedeleen. Taasaa inta badan sababtay sixir bararkan dunida ka dhacay. Marka tii iyadoo ay jirto oo laga soo kabanayo ayaa waxaa imika inoo raacay haddana dagaalkan maaragtay Ruushka iyo Ukraine oo saameyn badan dunidii dhaqaalihiisii ku keenay. Meelaha ugu badan yahay uu saameynta keenay waxaa ka mid ah tamartii oo gaasta ugu horeyso. Waxaa kaloo soo raaca qabandigii. Waxaa la yidhahdaa 30% meelahaas ayuu wadamada Ruushka iyo Ukraine ay soo saaraan qabandida dunida laga isticmaalo, oo ugu badan tahay wadamadan geeska Afrika qabandida aad u isticmaalaan. Qabandida sida caadiga dadkan waxaa ka fikirayaan un sidan ay qayrinka u tahay. Waxaa jira intaas oo shay oo qabandida laga sii sameeyo oo laga sii develop gareeyo.
Arrintan iminkaas weydiinayay aniga qudheedu iyo qabandigana sida markaa siduu inagoo saameyn noogu yeelanayo.
Ha, waxaa jira waxyaalo badan oo laga sameeyo qabandidaas oo laga sii maaragtay base iyadu tahay oo laga sii develop gareeyo, hadday daqiiqdii tahay, hadday waxyaalihii kale lagu isticmaalayay tahay, ilaa dhowr 200 shay baa la dhahaa, wax ku dhow ayaa laga sii sameeyaa qabandida. Kanu dadkeenu sana caadiga ba ka fikirayaan, laakiin waxyaalaha laga soo saaray qabandida ay salka u tahay ayaa badan. Deetna markaa wax
Maxaa markaa inaga soo gaara waxaa laga sameeya inaga?
Inaga waxyaalaha ugu waaweyn qabandida iyabaa ugu mid ah, waxaa jeedaa daqiiqda iyabaa ayaa ugu badan. Marka daqiiqda waad garanaysaayoo intaasoo shay oo kala duwan oo kaagii waxyaalihii laga sii isticmaalayay ee badnaa ee magaalooyinka lagu isticmaalayay baa iyagana kasii dhalanaya. Marka qabandidaasuu hoos u dhacday keenideedii oo dagaalkan sababay. Waxaa kaloo qodob saddexaad uu keenay oo ugu badan oo Ruushku iyo Ukraine ay aad u keeni jireen bahasha la yidhahdo saliidda, ugu badan tahay sunflowerta la yidhahdo, in aad una isticmaalo. Marka intaasoo iskaashatay iyo wadamadii dunida oo shaki gelayo, ka fikiraya sugnaanta cuntadooda, food security waxaa la yidhahdo, oo waddan waliba is odhanayo maadaama xaalad halisa la galay, kantaroolo waxaad isticmaalayso, dhoofidii faraha badneed uu yaraynayo, oo food security waxaa la yidhahdo ama sugnaanshiyaha cuntada ayaa keenaya in la kala shakiyo, dadna wax badan lasoo dhoofinaya yaraadaan, deetana sixir barar bay keenaysaa markaa.
Marka arrinta kolley kale sicir bararkuu saameeyey waxaa kaloo kamid ah dhinaca shidaalka. Marka hore shidaalku siduu inoogu iman jiray, se maxaa keenay inuu maanta uu qaaliyoobo?
Ha, waa isna waxyaalaha kale sixir bararka iminka aadka ugu badan yahay. Sidaynu ognahay, shidaalku waa waxyaalaha nolosha base-ka u ah ama daruuriga, oo waxyaalaha la isticmaalo dhan shidaalba ayaa base u ah, oo dee baabuurtii lagu qaadayay adeegyadii iyo alaabihii iskaga kala gooshayay muxuu ahaayey waddanka gudihiisa ayaa qaaliyoobaya. Haddii shidaalku qaaliyoobana, wixii kale o dhan buu saameynaya iyo maciishadii kale o dhan. Marka sida caadigaa shidaalka dee wadamo badan oo dunida soo saaraa jiro kala duwan, ha ugu bataan wadamada bariga dhexe, Ruushka laftiisa oo iyo muxuu ahaye wadamada soo saari jiray shidaalka. Marka kasoo noqoshada laga soo noqonayey muxuu ahaye COVID-19 ee shaqooyinka sida caadiga ahayd lagu soo celinayay baa waxay keentay, haddaad xasuusto berigii COVID-19 ugu badnaa shidaalku wuu jabnaa, waayo isticmaalkiisaa yaraa. Marka mar buu laga yaaba inuu 0.5 halka litir gaadhay. Maanta averageka shidaalka dunida wuxuu ka maraya 1.46, siday sheegaysa warbixinta ugu dambeysay lasoo saaray bishan May. Marka 1.46 halka oo dollar ayuu halka litir maraya dunida averagekiisa. Waxaa lagu leeyahay waa meeshii ugu sarreysay uu gaadho ilaa 1981-kii. Macnihii aad buu kor u kacay bay ka dhigan tahay. Taasina maciishadii bay aad u saameynaysaa. Waxa ugu badan ee keenayna waxa weeye maadaama dee lagu soo noqonayo shaqooyinkii oo waxyaalihii lasoo saarayay dunida, wax soo saarkii iyo warshadihii iyo isticmaalkii ay badanayaan, shidaal badan oo isticmaalaan bay u baahdeen. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay dagaalkan Ruushka iyo Ukraine oo yareeyey waxay soo
Laakiin dalkan jaarkan Etoobiya oo kale shidaalkiisu isagu dhinacna umuu dhaqaaqin ilaa hadda, waa jaban yahay baa la odhan karaya. Marka loo eega qiimaha lagu iibiyo iyo qiimaha maanta aynu ku iibinayno aad bay u kala badan yihiin. Marka inagoo intaasu jirnaa, waa maxay sababta keentay inay kala bataan?
Xasan, aad baad mahadsan tahay. Horta Etoobiya marka la eego shidaalka un mooyaane, guud ahaan waa meelaha ugu badan ee sicir barar ka jira imika, oo uu aada u saameeyey muxuu ahaayey isbeddelkan qiimaha dunida. Riboodkan hayo oo dhowaan lasoo saaray, uu soo saaray World Banku iyo IMF ay soo saareen oo soo baxay bishii April 2022, wuxuu sheegayaa wadamada ugu badan ee geeska Afrika yaalay uu kor u kacay muxuu ahaayey sicir bararku inuu yahay, oo waxa lagu isticmaala lagu soo saaro waxa la tilmaamaha qiimaha ee isticmaalaha ama af Ingiriiska lagu yidhahdo consumer price index. Wuxuu sheegayaa Guud ahaan horta inay aad u kaceen oo sanadkan 2022-ka uu marayo 7.2, halka 21-ka 6.1 tilmaamahooda qiimaha alaabta la kala siisanaya ee price-ku. Sanadaha ka dambe inuu ka sii bataa laga yaabaaba oo 34 iyo 30 iyo meelaha gaaro labada sane dambe. Marka xagga shidaalka ah, dowladuhu dee way kala duwan yihiin oo siyaasado kala duwan bay isticmaalaan, waana kala dhaqaalo badan yihiin. Marka waxaa sida mararka qaar inay dowladdu kabto arrimaha shidaalka ee waddankaas, laakiin jabninta waxa laga yaabaa xagga kabidda inay keentay, laakiin maadaama iyaguna shidaalna soo saarahayn oo shidaalka soo saara wax macnood dee ku filan aanu ahayn, dibaddana ay ka soo dhoofsanayaan, aad bay imka isugu dhow yihiin inaga qiimahiin iyo qiimahoodu, oo sicir bararku meel aanu dunida saameynin ma jirtaba.
Marka maxaynu kaga bixi karnaa, adoo khibradaada runtii aan jecelahay inaad bulshada uga faa'iideyso arrimahan sixir bararka, ama shidaal ha noqoto ama cuntada ha noqoto, maxaynu kaga bixi karnaa baad isleedahay?
Xasan, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaa jira marka dee shocks tan oo kale ahi, iminka waxyaalaha hantaaqooyin dhaqaalaha la yidhahda ama fikriisa economic shocks baa lagu yidhahdaa. Horta way badan yihiin iminka maaragtay waxyaalaha ina saameeyey guud ahaan dunida iyo inaga gaar ahaan waddankeenaba. Waxaa ka mid ah imika inaga marka sicir bararka dunida laga tago, abaaraha iyaguna jira oo imika baryahan ugu badan. Waxaan filayaa muddo dheer anu intaan garanaya gusidan oo kale oo gugii la filayay roobkiisii inaan la aragba. Marka abaar weyn baa halkaa ka jirta. Waxaa kaloo inaga inoo raacay gubashadii suuqa Waaheenayo dee dhaqaalina saameyn weyn ku lahaayo, hadday tahay wax soo dejintii, hadday tahay gudaha waddankaba. Maarata gubashadaas suuqa Waaheen isaguna saameyn weyn bay nagu keenay. Waxaa kaloo iyaguna dhibaata muxuu ahay crisis ama dhibaatooyin ka jiri kara dhinacan Ethiopia oo iyaga qudhood maadaama sicir barar ku badan yahay, waxay keeneen siyaasado iyo nidaamyo ay ku kantaroorayaan arrimahan dhaqaalaha oo waxyaala badan inaga inagu yimaada jaadka iyo waxaa ka mid ahaa khudradda iyo markaa.
Marka maynu qaaligareeyeen?
Iyaguna siyaasad bay isticmaalayaan ah inay aad wax u kantaroolaan, maadaama sicir bararkii inuu ku bato dee arrimo dowladeed bay la imanayaan. Marka waxaa jira suuqii maaragtay Wajaale oo kale inuu maaragtay ay kantarool badan ku sameeyeenoo sicir barar badan baa ka jiray oo sarifkii waxba iyagana qaaliyoobay. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka iyo hantaaqooyinka dhaqaale way badan yihiin. Waxa inaga inagu daran marka xaggii shidaalka iyo aynu dunida in la qabno kor u kacayo qiimihiisii. Marka guud ahaan waxyaalahaas way badan yihiin maarata hantaaqooyinka dhaqaalaha ee saameynta ku leh. Hase yeeshee dee inaguna dowlad iyo dal baynu nahay, waxaynu u baahanay istaraatiijiyadaynu arrimaha kula dhaqanno. Waxaa jira dhowaan inay wasaaradda maaliyadda iyo golaha wasiirada iyo dowladda iskaashanaya iyo maarata shirkii golaha wasiirada la soo saaray in dib loo eego waxaynu haysano, lagana yaabo in dib loo dhigo mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadda ku jiray si looga fikro wixii laga qaban karaa arrimahan sicir bararka. Waxaa kale imika, Xasan, aad looga baqanayaa maarata wax la yidhahdo macaluul inay timaado, maadaama abaaruhu inugu badan yihiin, geeska Afrikana aad ugu badan yihiin. Marka dad laga yaabo in dad u dhintaan ama majaaca timaado. Sidaa daraaddeed shirarkii way socdaan, hadday tahay wasaaradda maaliyadda tahay guud ahaan dalka dowladdaba, iyagoo ka fikirayaan maaragtay guddiyadii dhaqaalaha iyo wasiiradii uga horeeyaan iyo sidii shirar isdaba jooga looga yeelan lahaa arrimahaas, wax looga qaban lahaa oo dee kayd loo dhigan lahaa lacagaha wixii lagu talagalay in horumar lagu sameeyo, maadaama dhibaata timi laga yaabo in dib maaragtay loo eego oo xagga maaragtay nolosha dee lagula dagaalamo. Marka arrimo badan oo saasaa socda. Kolleyba hanti maaragtay waxaa laskaga iman doonaa shirar guud oo arrimaha wax lagaga qabanayo oo dhaqaaliyahankii iyo tahay dowladdiiba go'aamo lagu soo saari doono haddii Alla ka dhigo.
Markaynu ka hadlayno sida wax looga qaban karo, kolley inagu wax soo saar badan ma lihin dalkeenu. Maanta haddii dalkeenu u tafaxaytaan oo ay isla markaasi u jeestaan dhinacii wax soo saarka dalka oo kale, ma la odhan karayaa dabcan sixir bararkan badan dalkeena ay ummaddeena haystaa way yaraan lahaay oo kale?
Aad iyo aad waa arrimaha aad inooga maqan. Saan kuu sheegayey, waxaa laga yaabaa inahay waddamada ugu badan dunida wax ka soo dhoofsada. Marka wixii dunida laga soo dhoofinayna saameyn badan baa iman karta oo xanuuno ama waxyaalaha khatarta imka oo dhaco kale oo yareyn kara waxyaalihii dibadda laga keenayey baa ayaa jiri kara dee timka dhacday sida COVID-19 oo kale iyo waxyaalihii la halmaana. Sidaa daraaddeed horta wax ugu weyne bayskaba nolosha wahay waddankaasi waa in wax la soo baxo, ugu yaraan isku filnaanshiya gaadhay in muddo markay ugu yar tahay si uga maarmi karo waxyaalaha dibadda. Marka waxyaalaha aan soo jeedinay waxaa ka mid ah iyagoo iskaashanaya wasaaraddii beeraha iyo dadweynihii reer Somaliland iyo ganacsatadii imika in aad arrintaa lagu baraarugo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha oo maarata samka loo dhaqo wax laga bedeli karo, in arrimaha xoog imika la saara ayaa muhiima.
Dabcan waxaa tahay agaasimaha waaxda arrimaha dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Markaynu ka hadlayno tirakoobka, waxyaabaha qeybtaas qaabilsantay maxaad tirakoobkaasi muxuu noqonaya?
Xasan, aad baad mahadsan tahay. Sideedaba marka la doonaya dhaqaale laga hadlo, waxa base u ah tirikoob. Macnihii waa in xog laga hayaa lagu go'aan qaadan karo arrimihina dhaqaale sida yihiin. Marka waxaa jira riboodo arrimaha ka hadlaya dhaqaalaha iyo tirakoobkaan soo saarno. Waxaa ugu muhiimsan Laba report, mid waxaa la yihahdaa waxqabadka dhaqaalaha guud ee waddanka, ama af Ingiriis waxa lagu yihahdaa economic performance report. Midna waxaa la yihahdaa trade statistics report, oo wuxuu ka hadlaa tirakoobka arrimaha ganacsiga, wixii soo degaya iyo wixii dhoofaya. Marka eeg, markaad doonaysa inaad sixir bararkii la socoto ama sarifkii la socoto ama dakhligaaga inta ku soo gashay la socoto ama kharashkii kaa baxay intuu haa aad la socoto ama ganacsigaaga wixii soo degay aad la socoto ama wixii dhoofay, waxaasoo dhan tirikoob bay u baahanayaan. Marka waa xog la ururiyey, la farsameeyey, la lafaguray, dabeedna report isku bedeshay. Marka reportadaasaan soo saarnaa way isugu jirtaa xogtii iyo maaragtay talooyinka ay soo jeedinaysay ee lagu go'aan qaadan lahaa madaxda sare ee wasaaradda u gudbin, hadday tahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddiyada kalena la shaqeeya.
Dabcan bishan aynu ku jirno, bishan May oo kale, tirakoobkeed soo saarteen muxuu noqonayaa?
Waxaa jira warbixin guud oo aan soo saarno.
Aan idhaahda bishan June. Marka May oo kale markaynu ka nimid, maxay noqonaysaa bishaas?
Bishii May oo kale waxaa jira warbixin aan iska kaashano wasaaraddan la yidhahdo wasaaradda qorsheynta ay soo saarto oo la yidhahdo consumer price index ama tilmaamaha qiimaha isticmaalaha. Waxay sheegaysaa oo wuxuu isbarbar dhigaya mar walba bishii hore siday waxaayeen iyo bishan dambe siday wax yihiin. Marka bishan May waxay tilmaamaysaa in 1% guud ahaan marka bishii hore la eego ay ku kordheen Ha, maciishada guud ahaana sanadka marka sanadkii hore la eego bishan bisheedii in guud ahaan waxyaalaha aynu isticmaalee daruuriga ah ay ku kordheen 7%.
1%.
Marka waxay tilmaamaysaa maaragtay kororku bilba marka dambe wuu sii kordhaya, ama marka laga tago waxyaala yaroo gaara, guud ahaan average marka la isku qaado wuu sii kordhaya maaragtay waxyaalahan sixir bararka ee qiimaha alaabta kor buu kacaya.
Sax, waa sicir bararka markaa.
Waa sixir bararkii.
Taasaana sii kordhinaysaa, sicir bararkaana sii kordhinaya markaa.
Sixir bararka
Waa alaabtii quutal daruuriga ahayd.
Qutal daruurigii baa sii kordhaya qiimihiisi marka bilbil la soo eegay iyo sanadkii horeba. Marka sanadahan marka dambe laga soo bilaabo 21kii, 22kii, weliba bilihii dambe sanadkii 21ka, October iyo maaragtay September iyo October iyo November iyo bilahan dambe sanadka 2022kaba koror baa jira maaragtay waxyaalihii daruuriga ahaa ee cuntadii, shidaalkii, tamartii, waxyaalihii daruuriga ahaa. Marka arrimahaas way sii kordhayaan.
Haye. Waxaa jirta oo kale tirakoob aad samaysaan saddexdii biloodba mar. Kan iyo kaasi markaa maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, waa riboodada aan sharaxaye 3 biloodka ah. Markaa tilmaamayaasha iyo isbedelayaasha dhaqaalaha lagu cabiraa. Waxaa la eegaa maaragtay inflationkii siduu ahaa, sarifkii siduu ahaa, dakhligiina soo geliyay saddexda bilood sidee buu ahaa. Marwalba waxaa lasoo bandhigayaa sanadkii hore siday wax ahaayeen iyo maaragtay miisaaniyaddii aad qorshaysay. Adeeg war miisaaniyaddu waa odoros. Marka odoroskaagii iyo inta dhabtahay soo baxday say isu leeyihiin, miyuu ka batay, miyuu ka yaraaday, waxaasoo dhan waa xogo maaragtay lagu isticmaalayo ama lagu soo saarayo tilmaamayaasha dhaqaalihi isbedelaya si go'aan qaadashada madaxda maaragtay wasaaradda iyo wixii ciddii la shaqaynaysaaba ay ugu fududaato. Waayo haddii goor markaad go'aan qaadatid ku salayso xogaad heshay iyo markaad si golo kafuula u qaato, saameyntu way kala saameyn badan Ha, way jilcinaysaa, go'aan qaadashada ka caawinaysa.
Marka waa sii jilcinaysaan.
Go'aan qaadashada.
Marka laga tago qeybtaasi aad maamushay tirakoobka, markaynu ka hadlayno koley macalin jaamacadeedna waa tao cilmiga dhaqaalaha, shakhsiyan markaad ka hadlayso tirakoobkan aad samaysaan oo kale, waxyaabaha uu runtii dalka kusoo kordhin karo oo ama bulshadii faa'iido u leeyahay maxay noqonaysaa tirakoobkan qudhiisa?
Horta guud ahaan waxaa la dunidu, Xasanow, waxay u kala horumarsan tahay siday u kala xog badan tahay. Intee in leeg baa xog laga hayaa sector walba ama qayb walba si hadhow go'aan qaadashada ay maxay ahayd uga caawiso. Markaa eeg, waxaa jira dad badan oo wax qoraayayaala, jaamacadaha maarata wax ka qora, diraasada sameeya, researcha sameeya. Diraasadaha ay sameeyaan qeybay kala leedahayoo mar walba waxay u baahanayaan meel ay tix raacaan iyo warbixino ay tix raacaan si diraasaday soo saarayaan mid macaan loo oo lagu go'aan qaadan karo oo qiimo lagu yeerto. Marka waxyaalaha maarata dadka maarata dibadda naga jooga ama bulshadii ganacsatada xitaa ku imanaysa kulanaysa, waxyaalaha maxaa soo degay, waxaa maxaa dhoofay, si ay u garan karaan waxyaalaha suuqa yaalla intuu leeyahay. Marka dad badan waxaa jira dibadda inaga jooga oo inala shaqeeyo, hadday tahay hay'ado, hadday tahay wadamo, waxay u baahan yihiin waddanka intaanay iman horta inay xogtiisa ogaadaan iyo tirakoobkiisa siduu yahay. Marka dadkii dibadda inaga joogay, daneeyaashii kale inala shaqaynayey, maaragtay cilmi baarayaashii, ardaydii, ganacsatadii, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dibaddaba waxay u baahan yihiin xogaa isticmaalaan ku go'aan qaadan karaan.
Marka daraasaddaas aad sameynaysaan ama tirakoobkaasi aad sameynaysaan, waxaa laga yaabaa waxa aad samaysaan ama tirakoobka aad samaysaan in wax idigu soo noqnoqdo inta badan ee saameyn ku yeesha dadkii iyo dalkiiba iyo dowladdiiba. Maxaad ka xusi karaysaa marka waxyaabaha inta badan ee idigu soo noqnoqda markaad tirakoobka sameynaysaan?
Wallaahi kolley waxaa jira dad badan oo
Oo koror sameeya, ama sicir barar ha noqoto ama wax Waxyaabaha marka aad odhan karayso runtii toos bayd ugu soo noqdaan markastoo aad sameynaysaan tirakoob aad sameynaysaan, waa laga yaabaa inay wax mar walba ay ku jirto xogtiina.
Ha, kolleyba xogtaan soo saaraynaa mar walba base bay leedahay iyo meel laga duulo. Sidaan kuu sheegay dee, maarata indicatorada iyo isbedelayaasha dhaqaalaha lagu cabiro ayaa mar walba horta base ah. Hadday tahay sixir bararkii, hadday tahay sarifkii, hadday tahay xawaaladihii wixii la soo diriyey, wixii la dhoofinayey, hadday tahay waxyaalaha bangiyada la dhigto, hadday tahay maarata deymaha ay bangiyadu bixiyaan, hadday tahay ganacsigii wixii soo degayey, wixii dhoofayey, hadday tahay xaggii xitaa rakaabkii, passengerskii iyo waxyaa dadka soo dega, dadka dhoofa, dhammaan waxaasoo dhan camirnaan dhaqaale ayaa lagu ogaadaa oo ay tilmaamaan. Mar walba waxaa isba fadhiyaa saddexdii bilood hore siday ahayd iyo saddexdii imka siday tahay, ma koror baa jira, ma hoos u dhac baa jira? Hadday hoos u dhacayaan sababtu waa maxay? Maxay waddanka saameyn ku keenayaan? Maxaynu go'aana ka qaadan karnaa? Waayo mar walba wax isbedelaan ama go'aano in la qaata ayaa muhiima.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha waaxda arrimaha dhaqaalaha iyo tirakoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ahna macalin jaamacadaha qaarkood dalka ka dhiga, Cabdirasaaq Cali Maxamed, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga maanta aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay dhaqaalaha maanta dalku halku marayo oo runtii xaaladdu halkay taagan tahay, sixir bararka iyo shidaalkan kacay marka aan kusoo qaadanay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo dhetinkii iyo habeyntii Cabdiraxmaan Yare iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.